Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Isniin ah oo Talaado ay soo gelayso, 16-ka bisha February sanadka 2026, oo ku beegan 28-ka bisha Shacbaan sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah ugu yaraan 28 qof oo lagu dilay, tobaneeyo kalena lagu dhaawacay weerar diyaaradaha aan duuliyahan lahayn loo adeegsaday oo ka dhacay suuqa ku yaal waqooyiga Kordofaan ee dalka Suudaan. Hogaamiyaha Xisbullah oo caawa jeediyey hadallo kulul oo digniin huwan, isagoo si cad u sheegay inaysan hubkooda dhigi doonin oo ay ka xigaan dagaal. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo isla caawi sii qadimay mowqifkooda ku aadan wadahadallada lagu wado berri inuu kula yeesho wafdi Maraykan ah magaalada Geneva. Mid ka mid ah senatarada Maraykanka oo dagaalka u ololeeya ayaa waxa uu sheegay in tilaabo militari oo ka dhan ah Iiraan la gaari doono toddobaadyo gudahood. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: maxay tahay sababta lamaanahan ku nool magaalada Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta gabadha yar ee u dhalatay ay ugu magac dareen mid ka mid ah waddamada caalamka? Sheeko la yaab leh oo arrintaasi la xiriirta ayaan idiin haynaa. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku hormaraynaa waddanka Suudaan, halkaasi oo masiibo kale oo dagaalka la xiriirta ay ka dhacday. Ugu yaraan 28 qof ayaa ku geeriyootay, tobanaan kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib weerar diyaarado aan duuliyo lahayn ay la beegsadeen suuq mashquul badan oo ku yaal gobolka Kordofaanta Waqooyi ee bartamaha Suudaan, sida ay sheegeen warbixinno maxalliya. Kooxda qareennada gurmadka degdega ah oo ah hay'ad aan dawli ahayn ayaa bayaan ay soo saartay maanta waxay ku sheegtay in weerarku uu ka dhacay suuqa, waxaana lagu beegsaday suuqa lagu magacaabo Safiya oo ku dhow degmada Sudri. Kooxdu waxa ay sheegtay in suuqan uu ahaa mid ay ka buuxeen dad rayid ah xilliga weerarka, taasi oo keentay khasaaro badan oo naf iyo maalba isugu jira. Bayaankan ka soo baxay kooxda ayaa waxaa lagu tilmaamay in tirada dhimashadu ay kordhi karto, maadaama dhaawacyo badan ay weli la ildiran yihiin dhaawacyada soo gaaray. Ilaa iyo hadda lama shaacin cidda ka dambaysa weerarka. Weerarkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo shalay shabakadda dhakhaatiirta Suudaan ay sheegtay in saddex qof lagu dilay, toddoba kalena lagu dhaawacay duqayn lagu qaaday cisbitaal ku yaal gobolka Sinaar, weerarkaasi oo lagu eedeeyey ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF. Gobollada Kordofaan ayaa tan iyo bishii Oktoobar lasoo dhaafay waxay wajahayaan koror dagaal, iyadoo warbixinada Qaramada Midoobay iyo hay-adaha xuquuqda aadanuhu ay sheegayaan in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay noqdeen hub si weyn loo adeegsado. Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in xaaladan ay sii socoto, waxaana warbixin dhowaan ay soo saartay ay ku sheegtay in 2 toddobaad gudahood ku dhowaad 90 rayid ah lagu dilay duqeymaha, halka 142 kale ay ku dhaawacmeen, waxaana weeraradaasi lagu qaaday suuqyo, xarumo caafimaad iyo xaafado dad rayida ay degan yihiin. Hay-adda socdaalka adduunka ee Qaramada Midoobay ayaa waxay sheegtay in ku dhowaad 115,000 oo qof ay ka barakaceen Kordofaan tan iyo bishii Oktoobar. Dagaalka Suudaan oo bilowday Abril 2023 ayaa sababay dhibaato bini'aadantinimo oo ka mid ah kuwa ugu daran ee caalamka imika ka taagan. Waa hagaag, haatan aynu egno dhanka Lubnaan. Xogayaha guud ee ururka Xisbullah, Naciim Qaasim, ayaa caawa mar kale ku celiyey diidmada kooxda ee ah inay hubkeeda ku wareejiso dowladda Lubnaan, isagoo farta ku fiiqay in dhaqdhaqaaqu uu diyaar u yahay naftiisa inuu horo haddii cadaadis uu ka yimaado dhanka Maraykanka iyo Israa'iil, gaar ahaan arrinta la xiriirta Iiraan.
Khudbad uu jeediyey munaasabad lagu soo beegay sanad guurida hogaamiyaashii laga dilay dhaqdhaqaaqa, Sheekh Naciim Qaasim waxa uu ku nuxnuuxsaday in gargaarka caalamiga ee loo fidiyo Lubnaan inta badan uu yahay mid sharuud ku xirana, wuxuuna ku eedeeyey hay-ado caalami ah oo uusan magacaabin in ay doonayaan in ay hub siiyaan ciidanka Lubnaan si ay ula dagaalamaan iska caabinta halkii Israa'iil looga hortegi lahaa. Qaasim waxaa sidoo kale uu muujiyey in taageero kasta oo la siiyo Lubnaan ay tahay mid u adeegaysa madax bannaanida go'aanka Lubnaan, laakiin arrintaasi aysan ahayn mid markaasi loogu danaynayo in iska caabintu laysku dayo in la muquuniyo. Dowladda Lubnaan ayaa cadaadis waxa uga imaanaya Maraykanka iyo Israa'iil, taasi oo ku saabsan fulinta qorshe hubka dhigis ah oo dowladda lagu qasbo inay Xisbullah hubka ka dhigto. Laakiin Xisbullah marar badan ayaa waxay ku adkaysatay in hubkeeda uu yahay mid la doonayo in lagaga hortago weerarada Israa'iil, waxaana ay tilmaameen in mar horeba Israa'iil dhulka oo dhan ay qabsan lahayd haddii hubka iska caabinta dhulka la dhigi lahaa. Qaasim ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay xiisadda Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil isku laran, waxaana uu sheegay in Iiraan ay ka hortagtay hanjabaadaha Maraykanka, islamarkaasna ay saamayn ku yeelatay gobolka. Wuxuu xusay in Xisbullah ay diyaar u tahay difaac iyo taageero haddii Maraykanka uu weeraro Iiraan, isagoo tilmaamay in cadowgooda uu yahay Israa'iil sida uu yidhi. Waa hagaag, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan ka dhex aloosan iyo wadahadallada la filayo maalinimada beriya inay ka bilowdaan magaalada Geneva ee waddanka Switzerland. Intaan u gudbin wararkaas iyo weliba qodobo kale iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idii kaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, haatan aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa magaalada Jenefa waxa uu kulan kula yeeshay saacado ka hor wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Cumaan Badr al Busaydi, xilli la filayo in wareegga labaad ee wadahadallada u dhexeeya Tehraan iyo Washington ay ka bilowdaan maalinimada berri ah magaalada Geneva. Wakaaladda wararka Iiraan ee magaceeda loo soo gaabiyo IRNA ayaa caaway baahisay in labada wasiir ay diiradda saareen diyaarinta wareegga labaad ee wadaxaajoojyada Iiraan iyo Maraykanka. Wadahadalladan ayaa daba socda kulamadii ka bilowday magaalada Masqad ee dalka Cumaan 6dii bishan February. Cumaan ayaa martigelisay wareeg cusub oo wadahadalla nuclearka ah bishan February, kadib markii hakad ay galeen wadahadalladu sababay la xiriira weerarkii Israa'iil iyo Maraykanka oo isgarabsanaya ay ku qaadeen bishii Juun Iiraan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Ismaaciil Baqaay ayaa waxa uu sheegay in kulankii Masqad lagu heshiiyey wadahadalladan la sii wado. Kulamadan ayaa imaanaya iyadoo warbaahinta Maraykanku ay sheegayso in Washington ay qorsheynayso xoojinta ciidankeeda, waxaana ka mid ah markab dagaal, gaar ahaan markabka USS Gerald Ford oo loo diray gobolka Bariga Dhexe si uu ugu biiro raxan maraakiiba oo uu ka mid yahay markabka USS Abraham Lincoln. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu doonayo, waa sidalka u dhigaya, heshiis lala gaaro Iiraan, laakiin waxa uu ka digay cawaaqib xumo haddii heshiis la waayo in la gaaro. Iiraan ayaa dhankeeda ku adkaysanaysa in Israa'iil iyo Maraykanku ay raadinayaan marmarsiyo faragelin military, waxaana ay ku adkaysatay in waddada keliya ee barnaamijka nuclearkeeda looga hadli kara ay tahay wadahadal iyo wadaxaajood, laakiin cadaadis iyo culays iyo hanjabaad inaysan aqbalayn. Waa hagaag, intaa marka laga tago, wadahadallo iyo wadaxaajood iyo diblomaasiyad ayaa socota, laakiin waxaa jira qaar ka mid a madaxda Maraykanka oo dagaal u ololeynaya. Haddaba aynu eegno mid ka mid a xubnahaasi oo goor dhaweyto magaalada Talaabiib wadahadallo kula yeeshay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu.
Senatarka xisbiga Jamhuuriga ka tirsan ee dalka Maraykanka, Lindsey Graham, ayaa sheegay in go'aan Maraykanku ku gaari doono tillaabo ka dhan ah Iiraan asbuucyo gudahood, isagoo xusay in arrintan aysan qaadan doonin bilooyin badan. Graham, oo loo arko xulafo aad u dhow Madaxweyne Donald Trump, ayaa hadalkan ka sheegay shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Talaabiib, halkaasi oo booqasho uu ku joogo. Waxa uu farta ku fiiqay in uu u tegay Israa'iil si uu u xaqiijiyo uguna xaqiijiyo shicibka Israa'iil in aysan jirin farqi iyo kala duwanaansho u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil marka laga hadlayo arrinta Iiraan, waa sida hadalka u dhigaya. Wuxuu tilmaamay in labada waddo ay miiska saaran yihiin waa laba waddo oo kale ah diblomaasiyad ama military. Mid waa waddo diblomaasiyadda oo waxaa la raadinayaa xal lagu soo afjaro nidaamkan si danaha amniga qarankeena loo hormariyo. Tan kalena waa ikhtiyaar military, ayuu yiri Lindsey Graham. Graham ayaa sheegay in Madaxweyne Trump uu qiimeynayo waddadii keeni lahayd natiijo wanaagsan, isagoo xusay in qaadashadu ay dhowdahay, waa in go'aan la qaatee. Waxaan intaasi uu ku daray in nidaamka Iiraan uu ku jiro, waa sida dalka u dhigaya, xaaladii ugu liidatay tanii markii uu curtay 1979-kii, isagoo tilmaamay dhaqaale xumo inay haysato Iiraan, burbur military iyo militariga oo daciifaya, waa sida dalka u yiri. Senatarku wuxuu sheegay inuu aaminsan yahay in isbeddel nidaam uu suurtagal ka yahay Iiraan, islamarkaasna uu diyaar u yahay khatartaasi, isagoo xusay in shacabka Iiraan ay mustaqbalka noqon karaan xulafo muhiim u ah Maraykanka iyo gobolka, waa sida dalka u dhigay. Waay ninkaa marka waxaa lagu yaqaanaa, marka koowaad, waa nin aad u taageera Israa'iil. Xubnaha labada aqal ku jira ee Maraykanka dadka ugu horreeya ayuu ka mid yahay. Waxaa kaloo lagu eedeeyaa inuu yahay nin dagaalka u ololeeya, oo hadday noqon lahayd Ukraine iyo haddii ay noqon lahayd Iiraan iyo meelo badan, inta badan wuxuu u ololeeyaa arrimaha dagaalka. Laguma yaqaan inuu yahay nin nabadeed. Israa'iilna dhowr jeer ayuu tegey. Maanta marka Israa'iil buu tegey, halkaas ayuu Netanyahu kula soo kulmay. Wuxuu leeyahay marka tillaabada Iiraan laga qaadaya ma aha mid bilooyin soconaysa, waa sida dalka u dhigayo, laakiin toddobaadyo ay noqon kartaa buu leeyahay. Waayahay, looba joogay, waynu arki doonaa. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko cajiiba oo ka dhacday Marinka Gaza. Lamaana Falastiini ah oo ku nool Marinka Gaza ayaa gabadhooda oo dhalatay dhowr bilood ka hor waxay ugu magac dareen dalka Singabuur si ay ugu maamuusaan hay-ad samafal oo ka socota waddanka Singabuur oo caawin jirtay qoyska intii dagaaladu ay socdeen. Gabadha yar oo dhalatay 16-kii Oktoobar ayaa la rumaysan yahay inay tahay ilmihii ugu horreeyey ee magacaasi qaata. Aabaheed Xamdaan Xadaad ayaa wuxuu ka shaqeeyaa mid ka mid ah goobaha raashinka lagu kariyo ee hay-adda la yidhahdo Love Aid Singapore, oo muddo ku dhow 2 sano cuntada kulul oo la kariyey ama raashinka la kariyey dadka Qaza u qaybisa, gaar ahaan meelaha dagaaladu ay sida xun u saameeyeen. Xamdaan ayaa sheegay in xaaskiisa ay ku tiirsaneyd cuntada lagu soo kariyo jikadaasi ama goobaha cuntada lagu kariyey ee hay-addaasi samafalka, maadaama cunto yari ba'an ay jirtay. Wuxuuna tilmaamay isagoo gacanta ku haya ilmihii ayuu wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan ugu magac diro gabadhayda yar waddanka Singapore, sababtoo ah," buu yidhi, "aad baan u jeclahay," buu yidhi. Hay-addu waxay xaqiijisay, buu yidhi, magaca gabadhan, waxayna soo bandhigtay sawirka iyo shahaadada dhalashada, iyadoo markaa la sheegayo tan inay noqotay mid xitaa gudaha waddanka Singabuur ka dhalisay hadalhayn aad u weyn. Waa tahay dadka marka dad adkaysigooduna badan yahay, laguna tilmaamo inay yihiin dad muujinaya waxaad u gashay iyo waxaad u guddo. Waa tahay, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.